Kibirto farax ay siinaysaa. Marka ani horta kibirka Xasan Sheekh ma iga dhamaanayo, waxna ma laga qaban karo. Ninkaas tol buu leeyahay, tolka uu leeyahayna lacaguu ku difaaca, lacagta la tuugsado, lacagta meelaha uu futada u feeto, lacagta ku gaaloobo, lacagta diinta Soomaaliya, diinta oo muslimiinta wax uga sheego, yaa lacagta Yuhuudda ka qaada dhan Soomaalidii isugu bahdilaa, Soomaalidii ayuu iskugu bahdilaa. Lacagta waa tuugsadaa Xasan. Xasan waa tuugsadaa. Xasan diinta wax ka sheeg, waa aragteen shalay wuxuu soo dhigay, waa aragteen wuxuu ku hadlay, waa aragteen. Ingiriis oo wuxuu wataa oo bari iyo koofar, xataa broog Ingiriiska la dhahay xataa ma anaga aan ku shaqaysano ma ayaa. Wuxuu wataa Ingiriis oo Cabdal iyo Batag oo wataa, wuu iska hadlaa. Dee Norweyn albaabaday kasoo xirata, waa aragtay, because jaahiisaba malkasaa iyo meel u socdo, wuu isqasbooyaa. Marka dadka ma fikiraya. Marka maxaa waaya marka Soomaaliya ya Soomaaliya dadka jooga way usoo shaqo tageen maahane, dad dan kale ma aha. Ninka hadduu danka leeyahay ayuu shicibka wax u qabanaya. Soomaaliya dadka jooga guryay qabaan. Soomaaliya dadka joogo, example, Soomaaliya dadka yani madaxdooda xaggee ku shiraan? Nairobi ay ku shiraan. Anaga dhan Nairobi aan guri ka wada gadan rabnaa, guryo waaweyn oo qurux badan. Businesska Nairobi ee anagu nagu qabto. Haddaan san wax uriyahay qabno iyo dheg wax maqlo iyo caqli shaqeeyo ya iminka dadka dhana aqligooda 6 saac noqda. Anaga na dhihi jireen aqli 6 saac na dhihi jireen. Kulli Soomaaliya oo dhan aqligooda ma shaqeeyo. No more, is not working, no. Haddii caqligooda shaqeynayo, hadduu caqligooda yacni Soomaaliya oo aqli fiican ay haystaan, annaga oo dibadda jirnay wax naga samey lahayn. Gurigaan, guryahan ee Soomaalida ee dacaydeen oo dhan Soomaaliya wada gadanayso. Ya islaambaas wax la yiraha ka jiro. Hataa rabti paymentia ku dhiibe, hataa rabti cash ku dhiibe, wareer la-aan. Nairobi cirkeed ee marta cirka business ka sameynaysaa Soomaaliya, macal madaxdoodii ka sameynaysaa Soomaaliya. Hadday shir rabaan waxay tagayaan Nairobi, hoteela laga ijaara, lacaga dhudam laga siinaa. Hadday ayaga isxamanayaan hoteelka Nairobi maan meel kale ka saayan, wayna caytamaya. Marka waxay ku dhahayaan addoomey gafkayn iyo geeridayn Ilaah ma kulmiyaa. Gafkood waxa waaye dadka inay ismaqlaana fiican. Dhuusta dabadaada kasoo baxaysa hadii dhegtaada ku dhacayna soo khasaare ma fadhisid. Ya ninka aa caynoosid ito oo jarar iyo balaay ku caynoosid, lacag badan oo kaa sameynaya. Moolalka meesha ku yaalo taajir Soomaaliya iskale, guryaha la dhisooyo oo Turkiga dhisooyo Soomaaliya iskale, dhulkiyaa iskale waay Etoobiya waxaa iskale, Kenyaatiya iskale. Haddee Soomaaliya aqligeeda ay shaqeynayaan, Soomaaliya dibadda meel weliba way joogaan. Inay wax samaystay rabaan, inay business samaystay rabaan, inay soo galaan ay jecel yihiin, inay cimaaradyaal dhila, cimaaradiyaalka dowladda inay dhistay ma umalina. Xataa dowladda inay dhistay maa loo malaya? Dowlad ma dhisin. Dowlad cimaarad ma ku dhisa. Hadday ku dhisan xataa way kaa gadanay. Dhulka kaama gadna, guryaha kaa gadan. Saddex saddex qolaa lagaaga gadaa, lacagaa lagaa shubaa. Soomaaliya hadday aqli leedahay waxaasay samay laheyd. Dadkeeda oo dibadda jiro lacagta doolarka shaqeynaya ayaa cimaarad intay dhisto maxaan ku ama paymentii uga qaada laheyd. Ama horta Soomaaliya dadka joogo baasaboorna ma haystaan, credit card ma haystaan, kaar kale oo macnaha kaar banki lagu jiidaya xataa ma haystaan. Special waxaa haysto dadka tuugada eh oo banaanka ilmahooda jiraan. Ninka wuxuu dadaala jaamacadan ka baxa, kana ka baxa, dibaddu aasaa Masar oo imaana, wuxuu soo baraa Suudaan. Hadda idaaba isku darsanta meelahaas wax soo baranayaan, walaxay soo baranayaan kastoo isku soo kiib garaysanayaan. Soomaaliya shaqa u tagaayaan, Sweden ay buuxaan, meel ay joogin male. Soomaaliya waxaa specialkooda ah inay wax bartaan oo af Soomaaliga ay kasoo baxaan. Markii eedidka eedadka ay kasoo baxaan, way soo baxayaan, Masar ay tagayaan, waxay ka galayaan qasriga oo wax lagu bartay ka galayaan, wax yaray soo baranayaan, carabi carabi iyo ay soo baranayaan. Sababtii Sheekh Shariif meeshaan bacdi ay bacda ay omta la siiyey hotel intoo fariistay Sheekh Shariifka oo madaxweynaha oo kasoo noqday Soomaaliya, bacdii oo unku nolu Kenyas wati IMta oo wati iskoolo inta ka galay Soomaaliya. Marka dadka ay u shidan tahay dad oo waxawaaye oo business usoo doonta, dadaa usoo shaqa tago. Dadka usoo shaqa tagayaa waay waa dadkan hadda joogaan oo madaxda ah, wuu soo shaqa tagaa. Aadan Madoob, Aadan Nafoor Madoobi iyo kulligooda dibadda guryo suuq madow waxa loo xarbinaya lacag le heshide, lacag le heshide, banaanka le ilmahaada ageysata bes. Marka aw shicibo adayaa kuu maqan. Haddii oo inta laba xab inta la barto oo Masar la tago, kun iyo wax la jiro waay Masar lacagtiisa aa la tagaa, qasriga la galaa, kasto quraan iyo wax laisku soo kiib gareena oo qur-aankooda xataaba aan jirin. Faris fariska ay u bilaabmay mar labadan bir waa soo kacsadan oo Facebook oo kusoo kacsaday. Quraan may haystaan. Wadaadkii dhahay xalaal iyo xaaraantaba aan kala sheegayn, wadaadka oo wadaadkooda oo waraysiga laga qaadayo.
Muxuu sheegay? Muxuu ku hadlay? Mukhtaar Robo 2000 oo dadoo dilay, banaanka ma soo joogsanayo. Yaa meesha jooga marka? Dad ee dhiigga dadeed, ee dhiigga dadeed oo u banaan yahay aa joogaan Soomaaliya. Dhiigga dadeed dad ee xalaashteen meesha joogaan. Caado waxyaabo badan aan ka maqloonaa inta shiikha oo la dhahay Sheekh Xay wuxuu ku dhahay 100 qoysaa meel aan iskugu keensaday. Eelaay waaya ninkaas yaa 100 qoys oo Afghanistan dabadaadiya daboolow rabtaa. Fiir, Soomaalidaan ku sheega meel darajo ka jirnaa. Intaas waxay raadinayaan Soomaaliya intaasna gashatay. War adiga NGO, kulliga NGO baa tahay. Everyone oo dowladda ku jiro NGO wataa. Dadaa iga baahan, dadka way baahan yihiin, dadka saan waaye, kaas waaye, kan waaye. Xasan beenaale waaye. Shalay wuxuu la soo joogsaday asagoo meeshuu lugta dhigay la calaameynaya, falaard ay daba socoto. Ninka kabaha masaajidka lasoo galay, ninkii luqad aan jirin oo maxaan ku wasiirul khaarijiyaha meeshaan ka tegay oo Soomaali male muslimiinta wax ka sheegay oo Ingiriis book ee ku hadli, wuxuu sheegoyba xataa ma kasooyo oo diinta faragishti yaa wax jira ma ahas dhaa. Diinta lagu sheegaya oo Islamic wax jira ma aha oo dhahay, wax jiro ma aha. Inta ka horna waxaan arkayna asoo gaalada saas ugu dukanaya. Mar walba waxaan aragnaa markoo meelaha aasto oo diyaaradaha lacagta uu geliya, lacagta la tugsado, diyaaro ku ijaarna, because diyaara ma qabo, maskiin boobareta ee waay uf oo maskiin oo dhulka ku jiro waaye. Waa nin aan horumarba aan inuu maba samayn karabe. Meetada ninka cunaaya, meetada baxsanaya. Maantana yaa social media i dhibay. Social media waa u duceynaa ninka inkaarno futadiisa ay fiidan tahay asaga wax ku dhahayo. Dadaa u duceyna. Maxaa u duceyta? Adaaba afkaada xaaraan, xaaraan macal kulli, all of them bari xaaraan waay. Kaas baadhigiisoo dhan xaaraan eh. Ninka diinta Islaamka u gafe oo muslimiinta u gafe waxa ku dhahay dadaa u duceyna. Maxaa duceynaya? Adaaba duco u baahane. Maxaa sheegi kartaa? Maxaa Ilaah iskaa asmaca? Adi iyo shiiqii dhahay dhulka dowladda in la dhidhisto dowladda, dhulka dowladda ma gaalada u banaan yahay oo khabriyaashii waagii Cali Yuusuf sagaalkii wadaad oo dabka labada diyaar isku dhacay, sagaalkii wadaadaa meesha ku jiraan oo maanta uu faagtay. Shalay maandaraad waxaa arkaya fanaaniintii oo dhan oo lasoo bixiyey. Wuxuu ka cabanayaa dadka baraha bulshada ka cabanaya. Baraha bulshada dagaalay ku jiraan, dagaal, dagaal. Baraha bulshada keep going, kor u socdo, kor u socdo, dagaalay ku jiraan. Xataa iska dhaaf baraha bulshada, anaga banaankaaba soo joognaaba, iska dhaaf dadka magaalada jooga oo gacanta wareejinaya, dadka wareysanayana xataa dagaal ugula jiraan. Dagaal ma qori laysku qaataleemiya? Kaas ma bartaas. Dadka baraha bulshada ku jiraan afkay ka dagaaltamayaan, because shicibka way macaadeen, way macaadeen, si fiican u macaadeen. See u aragtaa, see u aragtaa? Dadka dhaho dagaalay ku jiraan. Asaga saas muu fahmayo, ile ofe waaye, 30 feerood waaye, ma fahmi karo. Baraha bulshada gacanta warwareegaysa, see u aragtaa? Marina saan ku hadlaysa, see u aragtaa? Wallahi arrinkaas waa ilxun yahay, mootaaleya loo geenaa arrinkaas, see u aragtaa? Wallahi kan yani wax in laga fiirsado u baahan waaye, dagaal waaye, afku dablaa la yiraahdaa. Asaga marka wuxuu ku leeyahay dadka tuugsanaya kula tuugsi waxaa ka daran madaxweyne. Inta madaxweyne adduunka caalamka saaray, madaxweynaha Soomaaliya wax ka tuugsi badan albaabada laga xiranaa. Sababtee daraad ee Norway jidka kusoo riday, ee shaqaalihii banaanka ee usoo dirto tire naga dhaqaajiya, hanoo soo gelinay. Intaas waxa waaye warqad intaas jeedoo wataa, warqadan oo soo fidiya waxa waaye saan meel alaala meeshoo taga saas waaye, waa tuugsanaa. Markaas wuxuu ku leeyahay dadka baraha bulshada oo hunguri ka galay, hungurigooda inuu meel kheyr qabto Ilaahay ka sii kulaha. Adiga hunguri kheyr qabto maa cunoosaa waaye? Nacalaa fasalkaada ku yaalay, nacalaa ku dhashay. Adig maxaa cunaysaa adiga, Xasan Sheekh? Maxaa cunaysaa? Maxaa cunaysaa? Dadka baraha bulshada ka caaytam kulaha oo rasaq ka koray, rasaqaas inaa Ilaahay meel kheyr qabto, Ilaahay kana kheyr ou dari be uyka kana kheyr qabo be sida aad asuubinayso tugsiga adi aawadid. Nin dhan oo wadankiisa NGO u furiyaa tahay, wadanka Soomaaliya oo dhan NGO waaye. Ilmihii yaraa waxay sameynayaan habar meel iska jiiftaa, wareys laga soo qaadaa, hooye maxaan ku intaas ilmihii waa tugsanayaan, aabahoodna waa tugsanayaan. Waxaa arkaynaa nabaro oo mar hore lacag lagu qaato oo lasoo celinaya arkaynaa, oo dadkooda xataa hadday rabaan iska dhidhinteen. Tuugsigaas yaa ugu weyn? Xasanaa ugu weyn. Albaabadaa laga xiranahaya, albaabada aa laga xiranaya. Xasan Sheekh anagu soo marti gelinina ee taagan yihiin Afrikadii marta waxmaan qabnaa haa fadhi maal. Xasan Sheekh yaanu lagu soo marti gelina. Xasan Sheekh mawduuc kaloo wataa, ha mawduuc kaloo wataa. Run waaye, run waaye.
Waxaa lagu Xamar waxay noqotay 20 degmo miyaa mow, 30 degmay noqotay. Tabeela la sheegaa, Caliyo miyaa mow, Ashraafow, magac lee la bixino. Kuwa Dayniile joogaan oo dhan oo waxa ku oo qaxootigu lacagay qaataan. Dadka lacagta qaata dadkaas waaye oo wuu ololeeya asaga, lacago hoos siinaa, NGO na wuu ka dhigay. Dadkan darad maxaa lasoo 180 bilyan lasoo siiyey. Waxaa la dhahay dadka banaanka fadhiyaan iyo beeraaleyda sii, beeraaleyda sii. Hadda maxaa la sheegayaa? Xabaadle biyaa lagu soo shubay. Jaa heshiiskaa bilaabmay, heshiiska biyaha contractkaa bilaabmay. Fiiri goormaas wax tacbanaa waay in wax la tacbado dhan ma la rabo. May ilaa iiga birta abgaaldilowgiisa waay, ilaa iiga birta si oo shiid lagu dhihi jirtay, ilaa iiga birta abgaaldilowgiisa aa usna il waxay ugu barti tuugsiga. Dhaxalaa leedahay, wax lagu xasuustaa taqaanaa, waan baa dhaxaa tacbataa, waxaa tacbataa jicib iyo balaayaa tacbataa. Tacabkaada unoqo yaqee, arrajicu lil asli yaqee, gadaal unoqo. Tuugsigaan badan iska dhaaf, dhula Ilaahay ku siiya. Xasan, tuug baa tahay oo gaal oo kirishtaan oo aan gudneenaa tahay oo wasqaan oo meel walbana futadiisa ay ku furan tahay, meel walbo futadiisa ay ku furan tahay. War Afrikaanti oo anaga ka faafaaneyniya tuugsanaysa, afka gacanta u gelinaysa Kongaleeska iyo Zambaabiga oo anaga macnaha lacagta nagu qaato ilaaliskeena. Soomaali maxaa tihiin? Idankaa niila ilaaliya jareerta oo anaga dhankeena nii ilaaliso. Botswana iyo dadkaasaa nii ilaaliyaan.